Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idlahaantiinba daawadayaal, halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay xiliyadii aad nooga barateen tabinta warka duhurnimo. Warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Fahiime Ibraahim. Ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa loo daahfuray shirweynaha lagu dooranayo guddoomiyaha ururka.
Ku sugannahay waa dugsiga sare ee Jigjiga. Waxaa saaka halkan uu kulan uga qabsoomay ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Ujeedada kulankaasi oo ahayd doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa kulankan daahfuray madaxweynaha ururka macalimiinta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale kan heer deegaan.
Shirweynihii ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga. Waxaynu wada ognahay shirweynaha ururka macalimiinta magaalada Jigjiga waxaa la qabtaa afartii sanaba hal mar baa la qabtaa, iyadoo ujeeddada loo qabanaya ay tahay in wixii waxqabada ee ururku muddada uu jiray uu qabtay lagu soo bandhigo, dhinaciisii adkaa, dhinaciisii jilicda sanaa lagu qiimeeyo, isla markaana xubnaha hoggaanka soo hayay iyada laftigeeda dib loo eego, haddii la bedelayo, haddii dhammaantood maxaan dhahdaa xubno laga bedelayo iyo haddii kuwa cusub la dooranayaba. Marka iyadoo aadan ogtihiin mas'uuliyad ballaaran inayna saaran tahay oo dhinaca waxbarashada, hogaamintiinan dugsiyada laga soo xulay ee ka soo qayb gashay shirweynaha, waxaan idinkula dardaarmayaa in aydun dadka aad dooranaysaan ee aad u dooranaysaan hogaaminta ururka macalimiinta ay noqdaan xubnaha idinku fiican ee shaqadu ka go-an tahay ee idinku daacadsan inaad macnaha aada u doorataan. Taasi waxay wax ka taraysaa in ururka macalimiintu ama macalimiinta guud ahaan waajibaadkooda shaqo dad maxaan dhahdaayey gaarsiin kara ay noqdaan dadka hogaaminta loo dooranayaa. Waxay u baahan yihiinna meelaha ay khusayso iyo cidda ay khusayso maxaan dhahdaayey uga hadlayay noqdaan, macnaha hogaamintaas ayaa la rabaa. Marka mar labaad waa idinka mahad celinaya xubnihiina kasoo qayb galay, waana idinku hambalyeynayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa inaydin doorataan xubnaha ugu fiican ee ugu daacadsan ee ugu kartida badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley maanta waxaan iskugu nimiday muddadii aan xilka kusiisimaha ka ahayn aniga xubnihii ila shaqaynaysay, waxqabadkii muddada aan joognay, wixii aan qabannay iyo qorshaha noo yaalla. Waxa weeyaan muddada aan shaqaynaynay aniga iyo xubnihii ila shaqaynaysay waxyaabihii aan qabannay kolley waa wax la taaban karo oo muuqday ayuu ahaa. Taas waxa weeyaan waxay ka marakacaysaa xubno badan oo ka mid ah xubnayaasha ururka macallimiinta ee dugsigu, waa waxay iyagu xataa qayb ka mid ah ay nagala shaqaynayeen. Marka waxaa inoogu xigi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay xubnaha tawakayga ka ah dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga inay u doortaan xubnihii u matali lahaa ururka macallimiinta maamulka magaalada Jigjiga, codkoodana ay siiyaan ciddii ay u arkaan in ay howlahooda ka qabyada ah wax uga qaban karaan. Marka aad baad u mahadsantihiin xubnaha ururka macallimiinta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska ururka macallimiinta dowlad deegaanka, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba doorashada ururka macalimiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah mid afartii sanaba hal mar dhacda. Mune Xuseen Aadan, Shakaal TV.
Dhanka kale, qaar ka mida rakaabayaasha foorsida magaalada Jigjiga ayaa nooga warbixiyey habka ay nolol maalmeedkooda uga soo dhacsadaan shaqada rakaabka.
Allah subxaana wa tacaala
Qaar ka mid ah rakaabiyayaasha foorsida magaalada Jigjiga ayuu Shakaal TV ku booqday iyagoo jooga goobtooda shaqo kuna guda jira sidii ay nolol maalmeedkooda usoo dhacsan lahaayeen. Haddaba waxaan wax ka weydiinay howlahooda shaqo iyaga oo nooga warbixiyey. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ma garanaysaa iska naafoo dee macnaha iska laxaadla duruufta kolley dee noo geysay mataqaanaa ayaa noo geysay. Marka waxa weeye inaan dee ma garanaysaa aduga dharaartii aan ka yar helno iyo dharaaraan ka weynaba waan leenahay. Marka dee kolley waktiguna aad buu iskaga xun yahay. Waxaa iminka aniga soo saaray waa iska ma garanaysaa yah waa adiga ayaa arkaya ma garat. Kolley dee waan ka yar helnaa wixii kolba kolan 100 ka helno, kolan 150 ka helno, waxaan baan dee ma garanaysaa aan xaaska yar reerka ku aan ugeynaa. Intaan baan iskaga kalsoonahay weligeyba ilaa intan dee ma garanaysaa aan saa waan ka shaqeeyaa, ma garat. Marka Xitaa dee wax macnaha xitaa xaafaduna iga fogta moogta, anigoo saas u dhusayaan imaadaa.
Kaariga meesha qabanaya 17aadna waan ahay, aniga iyo wiil kaloo Farxaan Geedi la yidhahdaan nahay. Noloshaydu waa ta aan ku noolahay gaadiidka aan iyagana u shaqaynaya, gaarigii hore soo gala lahay iyaan anagu noolahay. Yaa kolba wixii Ilaahay iga siiyaan ku raaxsan ka qaataa. Laamaydaa iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaahay una siiyey. Soo ma garan? Markaa walaal waa sidaa noloshayadu, noloshayda waan ka maareeyaa. Caqabadaha aan kala kulanno waxaa jira kolkol ku yar dee degdegsano ama yar kullo iyo ama suuqii una soo galaa, kaana waa dulqaad baan ku maaraynaa. Aye.
Si fiican bay waa shaqada noogu socotaa. Waxaan kulahay waa dareer, waxaan kulahay farqadu, waxaan kulahay si wanaagsan baan carruurta ugu biilinaa. Waxaan wax nagu filan baan waxaan kulahay walaalka waa ayaan ay ku shaqaysanaa meesha. Waxaan kulahay wax fiican mooye wax xunba kama kulmo nool. Muddo ilaa waxaan kulahay 6 bilood ilaa 7 bilood waan ku jiraa. Shaqadu waa si fiican bay waxaan kulahay wanaagsan too carruuraan ku biilinaa. Waxaan kulahay waxay iskuulkooda, qalinkooda, buugooda, waxyaalaha dhan ba iyo biilkii oo dhan ba waa nagu filan tahay walaal.
Fihime Ibraahim, Muqbaahiyaha Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Waa hagaag. Dhanka kale, guddoomiyaha jahliyadda Sweden ayaa soo dhaweeyey heshiiska difaaca badda ay la gashay Soomaaliya dalka Turkiga.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden, magacayga Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, waxaan maantay halkan hambalyo weyn uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta adduunka degan tahay, anigoo maanta ku faraxsan tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka dalka Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaalaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta anigoo ajaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden garab taaganahnay heshiiskii oo aan taageeraynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahnay heshiiskii maanta baarlamaanka ansixiyey labadiisa aqal iyo xukuumaddaba, ahaa in badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed bad iyo beriba ay u taagan yihiin difaacidiisa, kaasoo ah mid muqadas ah oo lama taabtaan ah. Marka waxaan soo dhaweynaynaa haddaan ajaaliyadda Soomaaliyeed dalkan Sweden heshiiskaas dhex maray dowladda Turkiga, walaalaha aan nahay ee har iyo habeenbana garab taagan, iyo dowladda Soomaaliyeed ee madaxdeeda. Mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kugu garab taaganahnay, garabkaaga ayaan nahay meel kasta dunida ka joogno. Soomaali waa hal, cadowgeedana waa maantaysaa noo sheegta waa labo. Marka hore hal uu ahaa, maanta waa labo. Marka biidni illaahi tacaala waa ka guuleysanaynaa, waana idinku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ee degan dibadaha iyo gudahaba waxaan ka codsanaynaa haddaan ajaaliyadda dalkan Sweden in aad wax alla wixii karaamkiina, wax alla wixii awoodiina aad isugu geysaan difaacidda dalka iyo dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed, oo aad garab istaagtaan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waa maalin Soomaali aysan u kala harin, waa maalin midnimada ay kow tahay, waa maalin aan isqabqabsi, muran iyo aanan lahaynin is-eedeen, ee ay tahay maalintii la difaaci lahaa dalkeena Soomaaliyeed.
Konserfatifyadu waxay u baahan yihiin baasuuka weyn, Truss ayaa u sheegtay garabka midig ee Mareykanka. Konserfatifyada Mareykanka iyo UK waxay u baahan yihiin baysooka weyn si ay ula dagaalamaan bidixda, ra-iisul wasaarihii hore ee Liz Truss ayaa ka sheegay dhacdo ka dhacday Maryland. Haddii aanay muxaafidku si firfircoon uga hadlin hadalka ilbaaxnimada reer galbeedka, waa baaba, ayay tiri Mrs Truss. Waxay ka hadlaysay shirka sanadlaha ee ugu weyn ee muxaafidka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowga oo ku sugnaa Downing Street Legs toddobaad wuxuu sidoo kale doonayay inuu ku dejiyo jabkeeda kasoo horjeeda aasaaska ra-iisul wasaarihii xilka iska casilay 45 maalmood oo keliya. Truss waxay bartilmaameed ka dhigatay Truss sirta olole cusub. Xisbiga Liberal Democrats ayaa calaameeyey qaar ka mid ah hadalada Mrs Truss Khamiistii, aragtiyo shirqool ah oo aan ku habbooneyn siyaasadda Ingiriiska. Mrs Truss oo ka hadlaysay shirka sanadlaha ee Conservative Political Action Conference oo ay martigelisay ururka Conservative Union, kaasoo socda ilaa Sabtida. Isu soo baxan hoose ayaa mid ka mid ah dhacdooyinka hormuudka u ah kaalandarka siyaasadda muxaafidka. Waxaa sanadihii u dambeeyey loo bedelay arrimo si weyn taageere Donald Trump, kaasoo ku turjumaya sidii uu ula wareegi lahaa xisbiga Jamhuuriga ah. Dadka kale ee ka hadlay Toddobaadkan waxaa ka mid ah Nigel Farage, madaxweynaha EL Argentine, iyo Mrs Trump laftiisa. Hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fihime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaanaala.